Nin martiya ma ihi, dalkan u dhashay, dadkan ka dhashay, ayagaana u dhimanaa, u dhaawacmaa. Haddii aan wax noqdana ayagaa u noqonaa. Dadkaygana mar walba inaan u duubnaado way iga go-an tahay. Anoo ardayda u ordaa ishiina ma ku aragtiin. Ismaaciil, waa dhowahay. Hawshaas waxaan ku soo biiray qaranka inaan u adeego 2015-kii.
2015-ka kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray.
Waay, ciidankaa ka tirsan tahay magaciisa?
Dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar.
14-ka Oktoobar, waay.
Ururka 143aad ee ku qoran Sabiibi Caanole.
Waay, bal waxaad ka warantaa 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor, sida aan ognahay askarta iyo shacabka inay wada hadlaan laftirkeeda ayaa khatar ka dhalin jirtay. Maanta markaad eegtaa 10 sano kadib heerka ay taagan tahay arrinta amniga oo askartii iyo shacabka qaabka iskula falgalayaan, oo adigu qayb aad ka ahayd askartii caawinaysay ardayda, muuqaalkaasi markaad dib u daawatay maxaad dareentay?
Ismaaciil, farxad weynaan dareemay oon la soo koobi karin. Bulshadeenna Soomaaliyeed waxay hawada ii soo marisay ammaan aan la soo koobi karin oo aada u fara badan. Ayagana meeshaan ayaan uga mahad celinaa. Suugaan yaroo meeshaan ka sheegi doono ayaan kusoo gunaani doonaa mahad celintooda. Marka in horey loo socdo cid walbaa ujeedo.
Ma ka wareysa muuqaalka marka lagaa duubay?
Ma ka warhayn, asagoo yaacayo baraha bulshada yaacayo, anoo jiifa islaanteyda iga kiciday oo lay raadinayo. Markaas lambarkeyga gudbisay, kabacdigii iga kicidaba iyo ciwaanada Facebook aan ku isticmaalo. Markaas soo kacay xoogaa kabacdii adigaan is helnay oo Ismaaciila. Waa adigana waa kaaga mahadnaqay, intii ammaantana waa uga mahadnaqay. Wax walbana waa biqudrati illaah, hanuunkana Ilaaha iska leh, ogaalna kuma ahayn arrintaas. Ilaahayna aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaau wahuwa aclamu bilmuhtadiin." Hanuunka Ilaaha iska leh, Ilaaha igu hanuuniyey. Hawsha qaranka ii idmaday aheyd, igu sawir igama ahayn. Ardayda meesha ku xayiran jaam aan isla galnay, anna dan kalaa magaalada ka lahay. Meeshii marka iyadoo xayran aan u imid, meeshii aan ku saaciiday, aan mootada aan saaraa ka degay, ayagaan saaciiday. Kabacdina waa shaqadii had kulleyto markaas la ii idmaday ay ahayd, ee cidna uguma aaba yeelayn ya shaqadeydii ahayd oon gudanaya markaas ya.
Weliyow, muuqaalka sida ka muuqataba waxaa la arkayay iyada oo bajaajyada aad istaajinayso, gawaarida ciidanka aad istaajinayso oo madaxda ay wataan, oo gawaaridan raaxada laftooda aad istaajinaysay, gaari ciidan aad istaajinaysay, intaasna aad arday saaraysay. Maxaad kala kulmaysay gaadiidleyda markaad la kulmaysay oo aad lahayd istaaga waddada dhexdeeda?
Horta shanta farood ma sinno, ummaddu waa isku dhex jirtaa. Midkii yacni faaruqa mid waa iga aqbalaya, midna waa iga diidaya. Midkii iga diiday ama inta badan waa iga aqbalayeen.
Inta badan laakiin way kaa
Ya maalin oo aad xiisaddu u kacsantoo ardaydu imtixaanaad soo mareen, xilli roob da'ayay ahayd, hortoodana ay biyo ku jiraan, ayaga naftooda naxariis badan aan ka dareemayay gaadiidleyda bulshadeena Soomaaliyeed. Anigana isxilqaanka markaas qof aan ku halaynayo hadda ma lahan, waa dadka aan u dhaartay oo dhiiggayga aan u huraayay, dalkay diinta u ahay iyo dadka. Marka hadda Cid aan ku halaynayo ma jirinba.
Ma jirto. Fikirkan suu kugu soo dhacay oo inaad ardaydaasi aad saacido?
Waataan kaa hore kuugu sheegaba, hanuunka Ilaaha iska leh. Shaqadayda maadaama ay ahayd, Ilaah baa igu hanuuniyey. Innaka laa tahdii man axbabta, Ilaaha dhahaya. Ilaah baa hanuunka iska leh, wanaagga Ilaaha ku faraayo qofka faro.
Ardayda maxaa kala kulmaysa markii aad caawinayso, gaariga aad saaraysay? Iyagu makaa codsadeen horta? Codsi maa ka yimid mise adigun baa la maagay?
Anaa la maagay. Wax codsiye ay ii soo jeedsadeen ma lahayn. Meesha jaamay ahayd, jaamaan iskula go'nay. Marka ardaydii waa u damqaday
biyahan inaysan dhaafi
inay biyaha dhaafi karin. Qaar badan oo ku dhex lugeynaya aan arkay oo dharkoodii khallaabayo, biyo oo haraqay ahaayeen oo dhiiqaa meesha ku jiro oo roobkii geliyey, midna korow ka da'ayaba. Markii uu istaagay, sidii aan ku saaciday waan hawshii dowladda ay ii idmatay, qarankayga uu ii idmaday oo markii horeba aan u dhaartay.
Waay, inta badan faallooyinka darajadaada waa maxay darajada haddaan ku weydiiyo ciidannimo, maadaama ciidanka darajo ay kala leeyihiin?
Anigu dablan ah, askari dablaaba ah.
Dadku inta badan waxay kommentiyada kusoo qorayaan ama faallooyinka hadba saa u taqaano oo qoraalada in Wardheere aan leeyahay askarigan uu mudan yahay in la dalacsiiyo. Marka ereyada ciidankaas oo kale aad aragto, maxaad dareemaysay?
Farxad weynaan dareemayay. Nin martiya ma ihi, dalkan u dhashay, dadkan ka dhashay, ayagaana u dhimanaa, u dhaawacmaa. Haddii aan wax noqdana ayagaa u noqonaa. Dadkaygana mar walba inaan u duubnaado way iga go-an tahay. Shalayna anoogio xur ee ciido iqasbayn ayaan usoo istaagay, ilaa haddana waa u taaganahay, Ismaaciil.
Waay, dhanka darajada ka waran, ma jeclaan lahayd inaad lagu dallacsiiyo, aad darajooyin intan ka sarreeya aad gaartid oo aad ummadda ugu adeegto?
Hadda cid aan jeclayn taas ma lahan, ma garat. Hadafka aan leeyahay in lambar kow horta inaan guushayda gaaro oo waddankayga oo ii xoroobo oo dadkaygu heer gaaro, oon ku farxo oon ku faano, ayagana ay ugu faanaan, waa hadafkayga koowaad horta. Tan labaadna inay yacni waxa markaas aan mutaysto oon shaqaysto. Nimaan shaqaysan shaha waa ka xaaraanay Soomaalidu dhahdaa. Wixii aan shaqaysto markaas in laygu saacido oon layga xaqirin aad baan u jecelahay.
Waay, waxaad ii sheegtay in maase ay kugu soo dhacday amaba gabay saad loo yaqaana inaad tiriso aada doonaysa.
Aasaas wax weyn maahan, maadaama abwaan weyn aanay ahayn.
Afarey miyaa tiri horta? Maxay ahayd waxaad ii sheegtay?
Waa shir yar oo afarey ah.
Shirib afarey ah.
Shirib afarey ah. Marka waxaan kaa codsan lahaa inaan sigan xoogaa ku daro.
Way ku dar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Afar walxaad alif ku taal ishiina ma ku aragtiin? Madaxda guud iyo ummadda na dhan ayaan ula jeedaa shirkaas afareyda ah. Ninkaad ammaanta u qorteen lambar kow oo Somali Cable fadhiyo, iyaduna ay baahiday waryahayga qaaliga ah Ismaaciil Bariise uu baahiyey lambar kow, ishiina ma ku aragtiinan le aan hor fadhiyo. Ninkaa ammaanta u qorteen ishiina ma ku aragtiin? Anoo ardayda u ordaa ishiina ma ku aragtiin? Tan saddexaad, anoon baqdin aanan qabin inaan ul iyo diir ahayn ummaddii aan u adeegayay, ishiina ma ku aragtiin? Igu sawir inay ahayn ishiina ma ku aragtiin? Okay, waa soo nikaxa nikaxaa dhiman intii ammaanta iyo qortay asxantu yaa idinkana idin dhahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ishiina maku aragtiin waay. Inaan asxaanta idin le ishiina maku aragtiin waay. Wardheere muxuu ahayey markii aad aragtay maasadana kugu soo dhacday soo ma? Waay, dadka waxaa laga yaaba qaarkood inaysan si fiican u fahmin maasada. Fasiraadeeda haddii aad raacsiin karta waan jeclaan lahayn.
Saasay fasir ku tahay.
Saasay ku fasiran tahay yani. Weyn yani.
Waay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.